Nin saxaabiya ayaa waqti dahiira magaalada Maka, magaalada Madiina, xilli dahiiro dhulku kulul yahay ayuu magaaladii soo dhex maro. Inan yar oo qurux badan buu arko, markaasuu qabsadu iska dhudhunkaday, wax kale kumuu samaynin. Markuu uu ka dhaqaaquu sii daayeyna uu seexan waayey ninkii. Dembiga uu sameeye waa dhunkasho keliya. Markaabuu u yimid rasuulkii, yaa rasuul Allah, inan yar baan dariiqa ku qabto, waa dhudhunkaday, wax kalena kumaan samayna, Allah igu oge, ee xadka aniga hallay mariyo. Markaabuu nebigu aamusay. Ila shareecaddu markaa kaamil maahayn, kolba inbaa shareecadda soo degaysay, kolba inta ummaddu ay iimaankaygu siyaado ayaa axkaamtii shareecadduna ay soo degaysay. Markaasuu nebigu aamusay, wuxuu yidhi fadhi, waan sugaynaa xukunka Ilaahaye. Markaasaa Ilaahay soo dejiyay aayaddan Qur-aanka: waaqim asalaata tarafay annahaar wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Salaada shanta waqti ooga baa Ilaahay yidhi, gafafka yaree inaga dhacdhacay khayrkaa aad samayseen ee salawaadka aad ka helaysaan, salaadaha khayrka aad ka helaysaan baa Ilaahay ku kaxaya oo ku masaxay. Markaabuu saxaabigii baa yidhi, ali haada yaa rasuula Allah? Markaasuu nebigu, war ninkii aaway? Hebel hebel waa kan. Aayaddii buu nebigu markaa baruu ku akhriyey. Ali haada, aayaddani maalin keliya ii soo degtay? Markaasuu yidhi, may, ummaddaydoo dhan baa aayad u soo degtay buu rasuulku yidhi. Dembigay ka baqayeen asxaabta. Innagu maanta dadka zamankan jooga afcaashii Ilaahay ka cadhaysiinaysay ka biqi mayno, laakiin waxaan ka baqaynaa xanuun yar oo hargabaa laga baqayaa. Caalamkao dhan maanta hargab buu ka baqaya, hargab. Macaasidii baa meel walba taalla, dulmigii, zinadii, fujuurkii, fisqigii, gaalnimadii, fasaadkii baa adduunka o dhan maanta saameeyey. La odhan maayo cadho Ilaahay baa soo socotee, oo la qayli maayo, la dhawaaqi maayo, la ooyi maaye, bal waxaa laga baqayaa xanuunkaa yar baa adduunka o dhan gaadhaye, aqaladiina isku xidha. Oo ma mowdku ma aqal buu kugu dayn? Aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Meeshaad doontaba ku jir, mowdku isagaa kuu soo galayaba, kaama hadhayaba, lagama baxsado. Nabiyullaahi Daa'uud calayhi asalaam oo habeen habeenada ka mid aqalkiisa dhex jooga ayuu arkay nin daaradda dhex socda. Markaasuu yihi, war aqalka halkeed ka soo gashay? Wuxuu de waa ninga soo galay dhex jooga. Yaa kuu idmay? Wuxuu ihi, malaha ima garanaysa, isku kay sheeg. Boqorradu aqallada ay samaysteen ee ciidamadu ay dhigteen ka bilaa fasaxa ku soo galaanahay buu yidhi anigu. Bal fiirso. Markaasuu yidhi, haa, waan ku gartay buu yidhi, waa malaka almowt. Nacam, ma ziyaaraad iigu timiday buu yidhi, mise amar baad sidaa inaad nafta iga qabato? Maya, amar baa sidaa oo saacaddii baa kaa dhammaatay. Weliba waxaa lay siiyey khiyaar sii. Nebiyada dhimashadoodu waa khiyaar weeyaan, waa khiyaar. Khiyaar isaga siiyo. Nebi Daa'uud hadduu doono adduunyada ka soo qaad, hadduu doonana adduunyada u daaha iska jooge. Markaasuu yidhi, masaasa ahaa la kulanka Ilaahay waan jecelahay, nafta iga qaad buu ka yidhi. La kulanka Ilaahay muuminku uu jecel yahay. Man axabba liqaa'a Allahi axabba Allaahu liqaa'ahu, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ahu. Muuminku Ilaahay buu jecel yahay, camalka Ilaahay uu la hortegayay buu jecel yahay, camalku aakhirada ku badbaadayay buu jecel yahay. Maadaamuu muuminku Ilaahay la kulankiisa uu jecel yahay, camalkii aakhirada badbaadinayana uu jecel yahay, Ilaahayna addoonka la kulankiisa hadhowtoola waa jecel yahay. Waa dhimanaysa ayaan lagugu cabsiin, dhimashada waa u dhalatayba. Warma inaad noolaataa u dhalatay mase inaad dhimato? Bal ninkiina inaad dhintaan u dhishow gacanta taag. Khalaas, limaada takhaaf? Limaada? Dadka dhimashada ka baqaya muslimka maaha, la dooni maayo muslimku dhimasho ka baqo. Isku aragtimaba haba muslimka iyo gaalka. Ilmaheena yare 5 jirka Iyo kooga 50 jirkaas ku aragti maaha. 5 jirkeenna haddaad ku tiraahdo ayaa ku abuuray, waxau koran Ilaahay baa abuuray. 5 jirkeenna haddaad ku tiraahdo ma dhiman mise waad noolaan, waan dhimanayaa. Oo markaad dhimato xaggee tegaysaa? Aakhiraan tegayaa buu ku odhan. Soo sidaa maaha. Nin 50 jiran maalin dacwo siiye, nin caddaana. Markaasuu yidhi waxaanaad ka hadlaysa ma fahmayo buu yidhi. Markaasaa yidhi bal u soo gaabiyo. Waxaa yidhi ayaa ku abuuray adiga? Wuxuu yidhi hooyaday baa dhashay buu yidhi. Ayaa dhalay. Markaasaan ku yidhi hooyadaana ayaa dhalay, hooyadaana ayaa abuuray. Markaasuu yidhi hooyadayna habarun baa dhashay. Waa nin 50 jira, warkiisii wuxuu dhaafi waayey ani habar baa i dhashay, habartaana habar baa dhashay. Markaas ma dhiman mise waad noolaan? Markaasuu waan dhiman. Dhimashada kadib xaggee tegi? Ma garanayo ur meelaan tegayo. Aabbahayna iima sheegin, hooyadayna iima sheegin, jaamacadahana layguma dhigin buuhi dhimashada wax ka dambeeya. 50 jir kooga 5 jirkeenna ka mustawo sarreey hadday muslimiintu wax fahmayaan. 5 jirkeenna, 5 jirkeennu meeshuu ka yimid uu yaqaanaa, meeshuu u socduu yaqaanaa, allihii keenay buu yaqaanaa, ujeeddada loo keenay buu yaqaanaa. Waa haddii 5 jirkeennu u helo tarbiyo saxa. Marka adduunyadan Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa leh, isagaa ka taliya. Isbeddelka Ilaahay baa keena. Kii Ilaahay ciseeyana cidma dullayn karto, kii Ilaahay hoosu u dhigana cidma kor u qaadi kari mayso, kii Ilaahay nolosha uu qadaro cidma dili karayso. Haddaad tidhaahdeen makhluuq baa wax dilaaya, sifaadkii Ilaahay lahaa ayaad makhluuq u nisbaysa. Almuxyi waa kuma? Almuxyi waa kuma? Almumiitu waa kuma? Alcaliim waa ayo? Alkhabiir waa ayo? Alsamiic waa kuma? Albasiir waa kuma? Sifaadka Ilaahay baa le, cid kale ha u sheegin. Sifaadka Ilaahay u daa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu bihaa. Sifaadkan 99-ka magaca Ilaahay, magac kasti macno cajiib uu leeyahay, macno cajiib uu leeyahay, magac walba macnuu ku fadhiya. Marka sifaadka Ilaahay uu leeyahay makhluuq ha u nisbayn. Ka wax dilo waa Ilaahay, ka wax nooleeya waa Ilaahay, ka arsaaqada bixiya waa Ilaahay, ka amniga keena waa Ilaahay, ka amniga markuu doono rafacana waa Ilaahay. Meeshuu doonuu amni ka dhigayaa, meeshuu doonana Ilahay waxuu ka dhigaa cabsi buu ku ridaa. Amarka isagaa leh. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. 300 oo sano ayuu yidhi waxaan samaynayaa jannadii adduunyada. 300 oo sano la dhisaya la yidhi magaaladaas. Nebi Huud baa uga warramay maaragtaanay jannada, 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 jannada. Markaasuu yidhi anaa jannadii adduunyada ku samayn. Waxaa la yidhi 120,000 oo muhandis, magaalada 120,000 oo injineer ay ka shaqaynayso, imisaa shaqaale ka hoos shaqaynaya 120,000 oo injineer? Qusuur qasriba qasrigu ka qurux badnaa adduunyada ayaa laga dhisay. Markaasuu yidhi jannadu maxay leedahay? Basaatiin geedba geedka adduunyada uu ka midha macaan yahay ku beera buu yidhi. Waa lagu beeray. Waddooyinkii sameeya, gabadhba gabadha ee adduunyada ka qurux badan tahayna soo qaado ku riday buu yidhi. Waa xuraacayntii. Bal bini aadamka kibirkiisa eeg. Irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Waxaa la yidhi qusuurtii waa kaa buhi, qusuurtii waan dhisay, basaatiintii waa anigaa sameeyey buu yidhi, xuuralcayntii waa anigaa keenay buu yidhi, dumarkii adduunyada ugu qurux badnaa. Waxaa la yidhi gabadhu Dabaq intay madaxa ku qaada baa la yidhi faaruqa ayay geedaha la hoos maraysay, ayadoo gacanteeda midhaha ku soo goyn ayaa timirta iyo midhaha bislaaday dabaqa dusheeday ku hoobanayeen baa la yidhi. 300 oo sanana magaalada waa la dhisaayey. Markii la yidhi boqorkii loo tegee la yidhi muftaaxa kaale naga taqabal, muftaaxa naga qaad, waan dhammaynaa jannadii waan ku dhammaystirnee. Ilaahay jalla wacalaa uu eegayaa. Malakalmood waxaa amar lagu siiyey lugtaa midig markuu jannadaa uu sheeganayo uu la galo, ta bidix intuusan la gelin nafta ka soo qabaa lagu yidhi. Bas hada huwa albashar, bini aadamka waa ka qadarkiisu. Lugtii midig markuu sidaa u geliyey ayaa ruuxda laga qaada gebigiisiiba. Jannadii adduunka uu ku sameeyeyna dabayl ilaahay intuu soo qaaduu ku qariyay gebigeegiiba. Waa halka rubc alkhaali baa la yidhahdaa, waaba la qariyeyba magaaladii dhannay. Warkoonkan ilaahay baa ka taliya. Isbeddel haddaad aragto, xanuun baa isbeddel keenay ha odhan. Yaa keenay? Ilaahay baa isbeddel keenay. Xanuun baa wax dila ha odhan. Haddaad muslim tahay ka xisho, waa inaad tidhahda amarka ilahay buu qofku u dhintaa, amarku u dhintaa. Saacaddaada hadday dhammaato waad dhiman, waad ka tegi adduunka. Meelna ilaahay wuxuu ka dhigaa nabad, meelna ilaahay cabsi buu ku ridaa. Shardi maaha in aafadu adduunyado dhan ay gaadho. May Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam dabkii loo shiday isagoo arkaya ayuu Nebi Ibraahim uu yidhi may waxba ani dabkan iga qaadi maayo, ilaahay baan haystaa. Nafaa facaaliyat almakhluuq. Ibraahim calayhi asalaam wuxuu diiday, uu masaxay inuu makhluuqu awood uu leeyahay keligii wax ku samayn karo, waxna ku bedeli karo. Xataa Jibriil oo gargaar u yimiday buu yihi may yaa Ibraahim, yaa Jibriil, may maanta adiga may rabbigayse maanta kama maarmay, isagaan u baahanahay buu yidhi. Dabkii bay ku tuureen, ilaahay janna uga dhigay, ugama dhigin. Dee muu gubaa markaa dabku? Ila bini aadamka ishiisu waxay leedahay dabku waxbuu gubaa, laakiin Nebi Ibraahim yaqiintiisu waxay leedahay may dabkan inuu aniga i gubo amar buu u baahan yahay. Meesha amarku ka imanayaan anigu cilaaqa la leeyahay bas. Gaaladu ma soo dhowaan karaan, laakiin Ibraahim calayhi salaam dabka dhexdeedu iskaga dhex jiraa. Asbaab annajaa ilaahay baa haya. Kuu doonuu ilaahay nabadgelin, kuu doonuu ilaahay halaagi, kuu doonuu ilaahay cizayn, kuu doonuu ilaahay dullayn, kuu doonuu ilaahay qani ka dhigi, kuu doonuu ilaahay faqiir ka dhigi, kuu doonuu ilaahay hadayni, kuu doonuu ilaahay hallayn. Qul illaahumma maalika almulk. Maalika almulk waayo weeyaan Allah weeyaan, Allah, Allah mar walba isagaa adduunyada ka taliya. Tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa. Nidaamkii caalamka oo dhan baa isbedelay maanta caalamka. Laa taa'iraat tataxarak, walaa diyaaradaha dhaqaaqaya, walaa eraboorradii baa shaqaynaya, walaa maraakiibtii baa shaqaynaysa, walaa magaalooyinka caasimadii baa shaqaynaya. Caalamka oo dhan u istaagay. Aqalkaaga nin walba fadhi baa lagu yidhi. Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi? Ilaahay baa ku yidhi. Ilaahay waxaa soo socdaa ka weyn ogow, waxa lagu tusinaya waxa dambeeyaa ka weyn. Waxa dambeeyu Nebi Maxamed uu inoo sheegay. Hadda caqligeennu shaqaynayo oo qalbigeennu shaqaynayo oon cibro ku qaadanayno aayaadkan aan arkayna maanta, waxa soo socda ee adduunyada imani doonaa ka weyn waxaasoo dhan. Marka koonkan ilaahay ku baro, qudradda ilaahay ka dhex baro, qudraddii baa shaqaynaysa. Mid dheer iyo mid gaaban, mid aad u gaaban buu mid ku yidhi aayad baa tahay. Markaasuu yidhi anuu aayad baan ahaa, adba aayad dheer baa tahay, waa sarkayna. Dadku moogtahay wax cajiibay la yaabaa. Qof gaaban buu arkay, way la yaabeen. Kii gaabnaa baa maxaad iga eegaysaan? Dee aayad baa tahay. Oo inankuba aayad baa tihiin. War maalintu waa aayad, oo dabayluhu waa aayad, oo badda halkaa la joojiye waa aayad, oo roobka da'aya waa aayad, oo noloshiiyo dhimashadu waa aayad, oo farxad iyo murugtu waa aayad, oo amnigiiyo cabsidu waa aayad. Isbeddelka caalamka Allah baa keenay, cid kale ma keento.
Yaanan iimaankaagiiyo qalbigaaga lagaa leexin. Ilaahay waa caliim, waxa maanta adduunyada ka jira isaga uunbaa og, waa khabiir weeyaan. Waxa imani doonee soo socdana isaga mooyaane cid kale ma taqaano. Waa caliimun khabiir, waa basiiru, waa samiicun basiir. Waxa adduunka jooga isagaa arkaaya, isagaa maqlaaya. Hadday makhluuqu meel iskugu soo baxaan oo Ilaahay ay baryaan oo baryadooda baahidooda Ilaahay u sheegtaan, hadalna hadalka kale Ilahay ka dhex gali maayo. Bal u fiirsa samciga Ilaahay. Low qaamuu fii saciidin waaxidin fasa'aluunii faactaytu kula insaanin mas'alatahu ma naqasa dalika mima cindii ila kama yanqusu almikhyadu ida udkhila albaxr, buu Ilahay xadiis alquds. Hadday meel bannaana iskugu soo wada baxaan oy bannaanaysa soo taagaan bani aadamkao dhan oo mid walba Ilaahay ay weydiistaan waxay doonayaan, jin iyo insiya makhluuq hadday isku yimaadaan oo Ilaahay ay baryaan, marka horrayse waxaad ogaataa hadal hadalka kale Ilaahay ka dhexgali kari maayo. Mid walba uu maqlayaa. Haddaan mid walba baahidiisa intoon maqallo oon baryadiisa intoon maqlo aan baahidiisa u daboolo baa Ilaahay yidhi, oo waxay doonayaan aan wada siiyana, khasaa'intayda khayrka ku jira isma dhimaya baa Ilaahay yidhi. Sida irbad bad la geliyo waxba uga dhimaya. Makhluuqoo dhan hadday isku yimaadaan oo baahidooda Ilaahay u sheegtaan oo jannada Ilaahay weydiistaan oo Ilaahay waxay doonayaan ay weydiistaan, waxay doonayaan haddaan wada siiya baa Ilaahay yidhi, khasaa'intayda khayrka ku jira isdhimi maayo, sida irbad bad la geliyo waxba uga dhimaya.